Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagayaa oon doonayaa inaan kusoo gudbiyo xogo iyo analysis kala duwan. Waxaa marka hore aan doonayaa ballaan dul istaago Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir saddex geesood ah oo maalinta berri ah oga furmaya Garowe. Maxaa shirkan ka soo baxaya oo ilaa iyo hadda la ogyahay, maxaase laga filayaa? Analysis iyo xogo ayaan ka samayn doonaa qaybta hore. Ee qaybta labaad isla muuqaalkani ayaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo isla Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahad Yaasiin oo ayaguna soo gudbiyey xogo runtii aada muhiim u ah oo ku aadan dastuurkani uu Xasan Sheekh Maxamuud marka uu qoranayo iyo waxyaalo badan oo ay sheegeenna waan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Runtii dalkii xaalad adag buu galay. Waxaan isku dayi doonaa inaan coverage badan aan ku sameeyo ama inaan aada usoo report gareeyo xogo tiro badan oo la xiriira xaaladda adag ee markaa uu dalka Soomaaliya uu markaa uu galay. Haddii ay suurtagal noqotana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 4-5 maalmood inaan week walba markaasi ambal analysis iyo xogo aan ka sameeyo. Waa haddii aad markaasi aad adinku doonaysaan inaan xogaha iyo shaqooyinka marka aan qabno oo aad support inaad siisaan. Waxaan arkayaa 60,000 buu hadda maraya YouTube channelkayga. Haddii aad kor u qaadaan ilaa 100,000 aad gaarsiisaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan markaas aynu warbaahin toosa oo soo gudbisa informationa badan, meelo badan laga daawan karo, inaan u bedelno YouTube channelkayga iyo meelahayga. Waa taasoo markaa muujinaysa in dadku u baahan yihiin inaan badino informationka iyo newsyada. Taa waa halkaa. Waxaan doonayaa inaan bal qodobka ugu horeeya bal aan ka bilowno shirka Garowe markaasi maalinta beriya ka furmaya. Maantayto waxaa tegay, anigu hadda habeen bay ii tahay, adinku shalay idin ahayd, waxaa tegay magaalada Garowe madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ninkaan loo soo dhaweeyey odayga ah si runtii aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, u heer sarreysa. Madaxdii Puntland ee meesha ugu timaaday iyo qaabkii usoo dhaweeyeen iyo qaabkii mataqaanaa loo agaasimayba runtii class bay ahayd. Dhanka kale, wafdigii madaxweynaha la socday ee xildhibaanada ahaa iyo siyaasiyiinta ahaa ayaguna kuwo runtii aad iyo aad u heer sarreeya ayay ahaayeen. Meeshaasi markaa soo dhaweyn qurux badan baa ka dhacday, maadaama dadku ay soomanaayeen barxaddii weelad ee Garowe oo laisugu soo bixi jiray, shacabkana markaasi laisugu soo yeeri jiray ama isugu imaan jireen, lama samaynin maadaama ay Ramadaan tahay, qoraxdu aad u kulushahay, bishii Marchna lagu jiro. Arrinta waxaa la ii sheegay inay maamulka iyo dowladduba ay ka cudur daaratay in xilliga adag shacabka lasoo bixiyo. Taa waa halkaa. Maalinta berri ah waxaa sidoo kale imaan doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed isla magaalada Garowe. Waxay saddexdan mas-uul ay berri u fariisan doonaan inay markaasi ka shaqeeyaan sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Waxay doonayaan inay rogaan xaaladda khatarta ah ee markaa dalka ku sugan iyo wixii ay qaban karayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talooyinkii ee mas-uuliyiintan markaa ay soo jeedinayeen oo la yidhi dastuur hal qof qortay cidna kuma dhaqmayse, talada dalka dhulka dhig, dastuurka ha la furo, wixii ku qorna ha la arko, qaabkii loo codeyn kara loogu codeeyo, wixii qaldan iyo wixii saxanba ha laga doodo, oo markaa la diiday. Xogaha aan ku kalsoonahay oo mas-uuliyiin aanan rabinin magacooda inaan xigto aan kasoo xiganayo oo qodobkan la xiriira ayaa waxay sheegaysaa in saddexdan mas-uul hadda ay doonayaan inay isla gartaan halka loo ambaqaadi doono. Waxayna xogtu sheegaysaa in bisha Abril qaybteeda dambe ama May qaybteeda hore, wixii kolley Ramadaanka markuu dhamaada ka dambeeya, in markaasi Garowe dib ay ugu soo laaban doonaan mas-uuliyiintan saddexda ah iyo siyaasiyiin kale aad u tiro badan iyo xildhibaano, oo markaa halkaasi uu ka dhici doono Garowe shir aada u weyn oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka iyo badbaadinta dalkii Soomaaliya oo markaasi god kusii dhacay. Dhanka kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boobsiinaya qoritaanka dastuur asagu uu markaa uu leeyahay oo aan la oran karinin oo dastuur Soomaaliyeed. Waxaa la rajeynayaa sida xogaha lagu helayo inuu Xasan asbuucan uu dhammaystiri doono afartii cutub ee uu qoray. Cid waxa uu u baahan yahayna waa afartaa cutub oo keliya, wuuna boobsiinayaa baa la yidhi, oo asbuucan wuxuu oran doonaa waan dhammayna. Kabacdi miyuu saxiixi doonaa? Kolley ma garanayo wuxuu samayn doono, laakiin taasna waa xogta hordhaca. Si guud marka shirkanu waa shirkii dalka lagu badbaadin lahaa bilowgiisii, dib buuna ka dhici doonaa shirweyne Garowe la isugu yimaado oo.
Oo dalka lagu badbaadinayo, maadaama dastuurkii dalka laga dhigay wax nin leeyahay oo sidii la doono wax loogu qorayo. Qodobka waa intaa, uma dhaafayo. Qodobka labaad, Shariif Sheekh Axmed oo maantayto warbaahinta la hadlay oo khudbad dheer jeediyey ayaa runtii wuxuu ka hadlay arrimo aad u tiro badan oo xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan hadalka Shariif aan ka sheego. Wuxuu Shariif sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaala ku bixinayo in qabiilada qaar ka mida markaasi la caayo. Wuxuu sheegay in wixii uu shalayto uu ka digayey, uu ka qaylinayey, isla wixii inuu sameeyo. Wuxuu Shariif weydiiyey maxaa looga baahan in qabiilada la caayo. Waa hadalkii halkan aan xalay ku waday maalinkii Farmaajo uu magaalada Muqdisho u yimaaday ilaa iyo maantayto odayaalba microphone loo dhiibayaa, waxaana la caayayaa qabiilka iyo shakhsiyadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cidda uu Shariif ka hadlay uu leeyahay maxaa loo caayayaa qabiiladana waa reerka uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhashay iyo asaga laftirkiisa. Markaysa bal waxay la daawada hadalka Shariif uu markaasi maanta warbaahinta ka sheegay.
U aaminay, maxaa qabiilad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, ma dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo umadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka ahaan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa weriyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhaweeyo, qof kaa maqan inaad doonato.
Taa waa halkaasi. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna waraysi aan weli la sii daynin asna arrimo tira badan oga hadlay. Wuxuu Cabdiraxmaan sheegay aragtida dhan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo inuu dastuurka ugu cayaaro oo suu rabo oga dhigo oo keliya inay tahay.
Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto. Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watan ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub maaha. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi ku meel gaar iyo hal dastuur ku meel gaar oo midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiya lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, ayna caddaad doonto, ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fekerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo.
Taana waa intaa. Finally, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maqaal runtii aada xasaasi u ah kusoo qoray bartiisa Twitterka. Fahad wuxuu ka digay oo weliba tusaalayaalna uu ku daray in dastuur qof iska qortaa mar walba waxaa ka yimaada uu burbur yahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay dalka Yeman, dalka Suudaan, dalkii Libiya iyo Kenya oo qalqal gashay. Mid walbaba wuxuu sheegay in dhibaatadii ay dalalkaasi ay galeen halkii ay ka timaaday ay ahayd dastuur aan heshiis lagu ahayn oo koox ay markaa ay damcday inay iska boobto. Wuxuu ku bilaabay dalka Yeman. Wuxuu yidhi markii kacdoonkii Carabeed uu kacay oo dadkii dhalinyaradaha ay ku kaceen Yeman oo xilkii laga tuuray Cali Cabdallah Saalax oo taladii dalka marka uu la wareegay madaxweynihii hore ee markaasi Mansuur la lahaa, ayaa bilaabay asagu markaa inuu iska qorto dastuur aan marka heshiis lagu ahayn. Xoogagii kala duwanaa ee Yeman ee hubaysnaa ee horay Cali Cabdalla Saalax oga tuuray xilka ayaa iyaguna diiday marka dastuurkii uu iska qortay Mansuur. Qalalaasii halkaa ka yimaaday ayaa keenay in dalka Yeman uu maanta sidaa noqdo, magaaladii caasimadda ahaydna ay Xuutiyiintu qabsadaan. Dhanka kale wuxuu sheegay Suudaan markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Albashiir Oo ay taladii dalka markaa la wareegeen xoogagii hubaysnaa ee kala duwanaa. Waxay xooggaasi marka ay ku dhawaaqeen dastuur cusub markaa inay qorayaan. Murankii iyo isfaham waagii halkaa ka dhashay ayaa Suudaanna geliyey qalqalkii ugu darnaa oo ay markaa galaan. Caasimaddii markaa Khartuum ay ahayd caasimadihii ugu xadaarisanaa ee qaaradda Afrikana ay markii dambe isku bedeshay caasimad aad u burburta. Ma arkaysaa? Taana marka waa dhanka iyo Suudaan. Dhanka Libiya wuxuu yidhi Fahad, markii xilka laga tuuray Muammar al Qadaafi oo la dilay, xoogagii dalka ayaguna qabsaday ee militariga ahaa waxay samaysteen heshiis kumeelgaar ah oo markaasi ay cabaar ku wada joogeen. Wixii heshiiskaasi ka dambeeyey waxay kooxihii qaar ka mid ah ay markaa ayaguna abaabuleen inay sameeyaan dastuur cusub oo ayaga u khaas ah oo kooxihii kale markaa ay ka hor yimaadeen. Arrintaana waxaa ka dhashay colaad iyo dagaal, waana midda ilaa iyo maantayto ay lugaha kula jirto ee dalkaasi Libiya. Dhanka Kenya wuxuu yidhi wax ka beddelkii la damcay in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya ayaa asaguna keenay jawi ku sigtay in dalkaasi Kenya markaa lagu kala tago oo lagu dagaalamo. Waxaa Kenya badbaadiyey buu yidhi maxkamaddii dalka ugu sarreysay oo markaa diiday wax ka beddelka markaa dastuurkii lagu sameynayay. Halkaasay Kenyaan ku badbaadiyeen buu yidhi. Si guud markaa wuxuu Fahad markaa uu soo taxay arrimaha dastuurka mar walba oo la bedelo mashaakilaadka markaa ka imaanaya dalalkaas oo dhan, sida Yeman, sida Libiya, sida Suudaan, sida Kenya iyo kuwo kaluu sheegayba. Kulligood colaadihii dalalkaa burburiyey waxay ka yimaadeen dastuur aan heshiis lagu hayn bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi marka Fahad, hadda maanta Soomaaliya waxaa ka socdaa laba mid bay noqon doontaa buu yidhi. Midda ugu horreysa waxay noqon doontaa in dastuurka uu Xasan garabka uu ku wato inta ummaddu ay diido, kabacdi markaas shirweyne ay Soomaalidu inta qabsato dib loo soo yagleelo dowladnimo Soomaaliya meeshii laga soo bilaabay in lagu laabto, maadaama dalkii dastuurkiisa lagu cayaaray. Or midda labaadna waa in kala irdhowga iyo kala qoqobka Soomaalida, siyaasaddii hadda ay ku midaysnaayeen inta markay ku kala tagaan ay kooxaha xagjirka inta ka faa'iidaystaan, energy badanna ay helaan, taageerana ay helaan, ay markaa ayagu dalka qabsadaan oo Soomaaliya ay markaa isku bedesho sida Afghanistan. Marka Soomaaliya inay Afghanistan oo kala noqoto iyo in Soomaaliya dowladnimadii koobay kow laga soo bilaabo, mid ka mid ah ayay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaan buu yiri Fahad Yaasiin oo maqaalka cajiibkaa soo qoray. Waa maxay adigu aragtidaada ku aadan halka uu dalka u socdo, sidee dalka loo badbaadin karaa? Bal aragtidiina keena, dad Soomaaliyeed baa tihiin, xogta soo gudbiya, qoraalkiina soo qora, channelkana hala subscribe gareeyo. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.